Gudoomiyaha Komishanka Xuquuqal Insaanka Dowladda ee Somaliland, Mudane Maxamuud Baaruud, ayaa markii ugu horreysay shaaca ka qaaday inay jiraan siyaasiyiin, madaxa iyo ganacsato lagu helay kufsi ay geysteen oo laga sii daayay xabsiyada dalka, siduu hadalka u dhigay. Gudoomiyaha Guddiga Xuquuqal Insaanka Dowladda ee Somaliland ayaa sheegay in sababta loo sii daayay siyaasiyiintaas iyo ganacsatadaasiba ay ku caddaatay falalka kufsiga ah ee ay geysteen uu yahay si looga hortago inuu ku dhaco xukun maxkamadeed, isagoona tilmaamay in keliya dadka la xukumaa inay yihiin dadka jilicdasan ee hayntooda adduunya hoosayso, islamarkaasna aan qabsan karin qareeno u dooda. Mudane Maxamuud Baaruud oo hadalka ka jeediyey munaasabad Hargeysa lagu qabtay oo lagu xusay 16-ka cishe tacadiyada haweenka iyo dadka nugul ayaa intaasi ku daray in dadka ladan sii deyntooda ay ka qayb qaataan wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan golayaasha qaranka.
Waxaa jiray dhowr jeer, iminka shalaytadan ugu dambeysay Burco waxaa laga soo sheegay dumar lagu kufsaday oo weliba la dilay. Dhowaan way soo badatay dumarka inta la kufsado la dilayo ayaa soo batay. Marka maalin maalinta ka dambaysa waxna way nagu soo badanayaan. Waxaa kaloo dhaca dad badan oo naloo soo sheegay oo dadka wax kufsada ee ladan, dadka tujaarta iyo dad siyaasiyiinoo madaxa, iyadoo maxkamadda xukumeen in la sii daayey oo kufsi lagu caddeeye, haddana in la sii daayo. Markaa xeerkeennuna, markaa maxkamadaheennu waxaad mooddaa waxaabay xukumaanuun dadka jilicsan. Bal u fiirsada dadka jeelasha inoogu jira, bal u fiirsada, waxaa ka buuxa dad masaakiina oo aan looyar loo qaban oo aan iyagu qabsan karahayn looyar ayaa ka buuxa dalka. Ninkii ladnaa looyar buu qabsanayaa, xildhibaan baa ordaya, wasiir baa ordaya, cid waliba waxay daba cararaysaa qofkaa ladan. Waa la sii daynayaa, waxba lagu qaadi maayo.
Gudoomiye Baaruud oo weli hadalkiisa kusii guda jira ayaa dhinaca kalena ka deeriyey in Somaliland ay sanadihii ugu dambeeyey ay kusoo badanayeen falalka kufsiga iyo dilka isugu jira ee loo geysanaya haweenka. Waxaanuu tilmaamay in loo baahan yahay in golaha baarlamaanku uu kufsiyadan ka soo saaro xeer dabar u noqonaya faafitaankiisa. Waxaanu guddoomiyaha Komishanka Xuquuqal Insaanka dowladdu uu su'aal geliyey waxyaabaha ay bahda garsoorku ka qabaan kufsiyadan dalka kusoo badanaya.
Maalin walba waxaa laga soo sheegaa gobollada iyo Hargeysaba kufsi inuu ku dhacay haween. Weliba marka dambaysaba waxaad mooddaa inay sii yaraanayaan kufsiga carruurta la kufsanaya, inay sii yaraanayso. Kufsigii uun maaha haddaba ka howlgalkiisii waa la kufsadaa. Horta kufsigu wuu inagu soo badanayaa, hase ahaatee maxaa laga qabtaa kufsiga? Maxay ka qabtaan maxkamadaheennu? Muxuu ka qabtaa xeeraraayuhu? Maxay ka qabtaan xeer ka soo saaraan baarlamaanadu? Waayo haddii aan baarlamaanadu aanay xeer ka soo saarin, dadku way ku dhiiranayaan kufsigii. Waynu ognoo xeer baa laga soo saaray beri dhoweyto kufsiga ka hortegiisa, hase ahaatee bulshadu kuma wada qanacsana xeerkaa, kuma wada qanacsana. Annagu urur ahaan shir baanu ka qabannay oonu la wada qabannay wasaaraddan shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo ururada samafalkaaba waanu wada qabannay inaanu guurtida gaadhsiinaanu damacsannahay.
Deegaanada Somaliland waxaa muddooyinkii u danbeeyey kusoo badanaya kufsiga iyo dilka wada socda ee loo geysanaya haweenka, waxaana ugu danbeeyey kiisaskii ugu danbeeyey ee ka kala dhacay magaalooyinka Burco iyo Gumburo Xageeyo, kuwaas oo kufsi iyo dil loogu geystay laba gabdhood oo lagu kala magacaabi jiray Ugbaad Cali Cabdilaahi iyo Hodan Siciid Aadan. Xamse Xayd, wararka laanta afka Soomaaliga, CBA TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.